Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow Garaadsan Media. Waxaan idiin hayaa qarankii la qaawiyey oo Al-Jazeera ay qowracday, iyagoo awalba qaawanaaba haddana lasii qowracay. Sidoo kale dagaalkii saaka waa lagu jabiyey maleeshiyada argagixisada ah ee Somaliland. Haddii aad ku cusub tahay channelkaygan ama pagekaygan, soo dhawow. Garaadsan Media waa page cusub. Muuqaalkayga hadduu kusoo gaadho, waxaan kaa codsanaya inaad sii share garayso, sidoo kalena inaad soo follow garayso. Saaka waa berigii ama waaguba intuusan beryin, sida aad kala socoteen miidiyaha oo dhan, waxa ay weerar kusoo qaadeen magaalada Laascaanood. Waxay isugu geeyeen awoodooda oo dhan, iyaga oo ka faa'iideysanaya hadalkii beenta ahaa ee ilaa iyo shalay lagu hadaaqayay: isimaa soo socda, waxgarad baa soo socda, odayaan soo dirnay, koofiyad baa socota, koofiyad, koofiyad, koofiyaddii waa tan. Shalay bay ahayd markaan halkaan idinkula wadaagay. Hadday idinku yidhaahdaan xabad joojin baanu ku dhawaaqaynaa ama odayaal baanu soo diraynaa, micnaheeda iska fahma, waa xabad. Odayaashaan ayaa laydinku mashquulin, waqtigan ayuusan idinka ridin. Ujeedada dhanee laga leeyahay waxa weeyaan dambe bes. Haddii aad aragtaan odayaashaas oo isha saartaan keliya rumaysta. Haddaad aragtaanna garaadna ha kala tashanina, qof kalena ha kala tashanin, ee bartaa ka calaamadiya. Intaasaynu isku ognahay. Saaka saddex jiho ayay magaalada weerar kaga soo qaadeen, awoodooda dhanna way isugu keeneen, waxayna damceen wax kastaaba ha ka dhacayeen bal maanta Laascaanood gacanta armaa ku dhigtaan. Laakiinse saddexdii gooboodba jab bay kala kulmeen, meydkoodayna kaga carareen. Faahfaahinada gadaal ayaad kala socon doontaan, laakiin intaasoo keliya ayaa hadda aniga la iisoo sheegay. Waxaasoo dhan waxaa igaga muhiimsan jabka iyo halaaga adduunka ka qabsaday. Qarankii qaawanaa waa lasii qowracay. Idaacadda Aljasiira halkan baan idiin soo saarayaa muuqaalka, sawirka, screenshotka. Sidoo kalena waa warbixin aad u dheer, ma wada akhrin doono. Waxaan idiin soo dhigayaa commentiga koowaad baan linkiga soo dhigaya, qof kastoo English yaqaana wuu akhrisan karayaa. Waa warbixin aad iyo aad u dheer. Waxaa lagu bilaabay ilaa bishii February 6deedii magaalada Laascaanood waxaa ka socda dagaal aad u culus. Taa waa ognahay, waa warbixintii saxda ahayd ee meesha ka jirtay. Laakiin waxa aan ku jeclaystay waxay tahay xaqiiqada dhabta ah oo weliba dee faaladeedii wadataa oo cadeymaheedii wadataa oo beenihii Muuse lagu burinayo ayay soo qaadatay Aljasiira. Ilaahay amarka daacadsanaa idaacaddaas, wallaahi waa ka yaaba warbixintaas halka marka akhrin anoo sii macaansanaya iga dhamaatay. Waxaa lagu bilaabay horta sidee bay wax ku bilowdeen. Marka la yiri bilowga hore dagaal xoogan baa ka socda magaalada Laascaanood, waxaa la yiri sidee bay wax ku bilowdeen. Waxay kasoo bilaabayaan taariikh iyo arar iyo siday wax u dhaceen. Waxaa lagu bilaabay "The Dhulbahante clan lives in the regions", qabiilka Dhulbahante ee ku nool gobolada Sool, Sanaag iyo degmada Cayn bay dhaheen ee gobolka Togdheer. Waxay raacayaan qariiradii dowladda dhexe ee Soomaaliya ay kaga dhacday goboladii siday kala ahaayeen. Maadaama ay yihiin dad caalami ahoo dee Aljasiira idaacad caalami adduunka dhan laga dhageysanayo, ma rabaan waxyaabahan bugta iyo barbagandaha iyo dee stateyadan magaalooyinkan laska wada sheegtay, mid walba laleeyahay waa gobol laleeyahay, tuulooyinka rarka wada gobolka laleeyahay, waxaa iyagu ma isticmaalaan. Waxay dhaheen Laascaanood waa gobolka soo, waa caasimada gobolka Sool, sidoo kale waxay caasimadu tahay dadka halkaasi ku nool. Somaliland waxa ay ku qarweysaa bay yidhaahdeen oo ay weli sidataa borderkii oldiga ahaa bay dhaheen oo British laga dhaxlay, kaas oo meesha ka baxay 1960kii markii koonfur iyo waqooyi ay israaceen. Way sii socdeen. Waxay dhaheen markii dowladdii dhexe ay dhacday, nin walba uu qoqobkiisii qoqobtay, ayaa Somaliland qabiilkii lahaa halkaas uu qoqobtay. Halkana waxaa laga qoqobay bay dhaheen Puntland dhexdooda ayay ku jirtay goboladani. Goboladani maadaamay dhexdooda ku jireen ka hor bay dhaheen 2007dii Somaliland markay qabsatay Laascaanood, intii ku horreysay waxaa xukumayay Puntland. Qodobkani dunida wuxuu u caddaynayaa inaysan marnaba dadka reer Laascaanood Somaliland raalli ahaanshahooda aysan ku imaanin. Waxay dhaheen qabsashadii eeg hadda micnaheeda maaha hadda reer baa reer qabsaday, laakiin ujeeddada laga leeyahay waxay tahay rabitaan kuma imanin, laakiin xoogaa kuwa ay maskaxdooda kusoo shubeen yare waalidii iyo wixii bahaladii falkii iyo dee balaayadii yaa oo dawaqsan oo Dhulbahantaaba magaalada qabtay. Hase yeeshee muhiimaddu waxa weeyaan qabsasho, inaanan ogolaansho meesha aysan Somaliland ku joogin, laakiin ay qabsasho ku joogeen iyagu taati kalastaba Ha isticmaaleen. Taas adduunka dhan waa loo qeexay, waana arrin aad iyo aad muhiim u ah. Waxay kaloo dhaheen xaaladda hadda taagan, bay dhaheen, waxay bilaabatay December 26 markii la toogtay, bay dhaheen, Cabdifataax Cabdilaahi Cabdi oo la yiri dadka toogtay lama garanayo, islamarkaana mudaharaad uu kacay. Mudaharaadkii halkaasi ka qarxayna uu noqday mid daba dheeraado ilaa bishii January socday. Kaas, bay yidhaahdeen, oo laga daawanayay social mediaha ciidamada Somaliland oo dadka madaxa ka tooganaya. Adduunka dhan buu gaadhay. Taasaa waxay sababtay, bay yidhahdeen, in ciidanka magaaladu intay kacaan ay iska saaraan Somaliland. Ilaa xilligaasna Somaliland ciidamadeeda waxay joogaan banaanka magaalada. Gacanta magaaladana waxaa ku jira, baa layidhi, remained under the control of the local committee 33, 33da guddiga ah ee Dhulbahante iyo ciidamada ka amar qaata ayaa gacanta ku haya magaalada. Okay, maxaa dhacay? Waxaa la yidhi waxaa dhacay sannado kadib dood dheer, Dhulbahante waxgaradkiisu waxa uu ku dhawaaqay bishii Febraayo, waa bishan 6deedii, go-aankooda ah inay yihiin iyagu maamulka madax bannaan Somaliland iyo Puntland, islamarkaana hoostaga dowladda federaalka ah oo la yirahdo SSC Khaatumo. Waxay soo qaateen go-aankii odayaasha bay qeyb kamida kasoo qaateen. Waxay dhaheen iyaga oo xiganaya weliba dastuurka federaalka ah. Quote-ka markay soo qaateen kadib waxay dhaheen, just before the declaration, dhawaaqa ka hor, intaan lagu dhawaaqin qodobada odayaashu soo saareen, ciidamo ka yimid Hargeysa ayaa weerar ku soo qaaday Laascaanood. Taasi waxay meesha ka saaraysaa beentii iyo brobagandadii ay isugu sheekeynayeen Nuux Taaniya Muuse ee ahaa annagaa nala soo weeraray, hasha geela cuntee cabaada. Adduunka lama indha sarcaadin karo, laakiin waa laga yaabaa dadka idinku qabiilka unbaad indha sarcaadin kartaan, iyaguna maalin bay toosi doonaan. Waa reer Sheekh Isxaaqa sircaadsan indha sarcaadka ku jira ilaa haddee. Waxay dhaheen hadalkii waxay soo qaateen Garaad Mukhtaar ee ahaa "We believe", waxaan aaminsanahay Somaliland inay heleen xog ku saabsan go-aamadeena, sidaa darteed bay weerarka noogu soo qaadeen. Waxay soo qaateen oo kale nin la yidhahdo Marcus oo dhiga jaamacadda Leipzig oo ah dadka baare, cilmi baare bulsheed. Ninkaasi wuxuu baaritaan ku sameeyey sanado badan Somaliland, wuxuuna Aljasiira uu sheegay, bay dhaheen, "Somaliland needs the land." Somaliland dhul bay rabtaa, laakiin dadka ma rabto, waa dadka reer SSC. Waa nin cilmi baare maskaxiyeed. Waxaa igu soo dhacay maalin dhaweyd baa waxaa la ii sheegayay nin cimri taagan oo Isaaqoo meel shaah ka cabaya, qabiilka yaree Dhulbaanta la dhaho marka Laascaanood laga saaro, dadkeena abaaruhu xoolaha ka dhameeyeen baynu halkaa dejinaynaa. Waa caqligaasi ah, waa ka daacad hadda.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna waxaan leeyahay, hubka waaweyn ku fasax, dhulkaa lala simaya Laascaanood ilaa intuu cadow ka baxayo. Waynu dhisanaynaa waddankeena, ha walaacina.
Ka fasax, maxaa ku xigay?
Ilaahu raggayga halkaa kasoo nabad celi. Annaga waxaan horta marka koowaad tacsi ballaadhan u dirayaa hooyooyinka ubadkoodii ku waayey, dumarka maxay haytoley raggoodii kaga dhinteen, caruuraha yararee 10-ka bilood aan gaadhin, 10-ka habeen aan gaadhin ee ku agoontinimoobay.
Baroor baa ku xigtay. Ka fasax waa sidii tii lahayd aabe gal dagaalka saaqa qaba shabaabka. Maalintii ku xigtay alaaba ma ku waaye. Wuxuu dhahay markaa, okay, khasaarihii dhacay iyo qiimeyntii UN tu samaysay waxyaaba noocaasay kasoo warameen. Khasaarihii dhacay waxaa ka mid ah Cabdirasaaq Shuuriye oo dhakhtarka cisbitaalka Manhal ee Laascaanood ayaa Aljasiira wuxuu u sheegay in cisbitaalada iyo ambalaasyada lagu soo duqeynayay hubka noocyadiisa kala duwan, taasoo sababtay dhimashada dhakhaatiir iyo haween uur leh iyo weliba caruur, taas oo ah sharci daro adduunka oo dhan oo maxkamadna la isku soo taagi karo. Okay, wuxuu intaasii raaciyey, bay dhaheen, waxaa Laascaanood ka dhacayaa waa xasuuq. February 8deedii Cabdiraxmaan Ismaaciil oo ah maayarka magaalada ayaa waxa uu sheegay dagaalkan wuxuu u dhexeeya dadka reer Sool ee localka ah iyo maamulka Somaliland. Puntland wax la dhahaa ma joogaan, Shabaab wax la dhahaa ma joogaan, federaal wax la dhahaana ma joogaan. Sidoo kale Garaad Mukhtaar mar kale ayay soo qaateen warkiisii. That means warka beenta iyo warka runta waa la kala qaadan ogyahay. Aljasiirana dad been qaata maaha. Qaranka, qaranka, qaranka saa loo sheego.
Garaad Mukhtaar sidoo kale khasaaraha meesha ka dhacay buu ka waramayaa. Sidoo kale, 2 days after the ceasefire was announced, reported, 2 casho uun kadib markii Somaliland xabad joojinta ku dhawaaqday, waxay ku garaacaysay magaalada madaafiic. Madfac ka midaba wuxuu dilay baa la yiri Dhakhtar Cabdisalaam Muuse. Waa dhakhtarkii ka shaqaynaya cusbitaalka Gargaar ee Bisha Cas. Wax kasta waa qoran yihiin. Reer been sheegow, maqal ma jiraa? Dhinaca Hargeysa waxay ku doodeen: annaga waxaa soo farageliyay xabad joojintayadii Puntland iyo federaal. Meel isku qaadeen baldayb, waxaas ma caqligalba. Sidoo kale Aljasiira waxay soo qaadatay Twitterkii ay qorayeen: annaga awood kale ma hayno, waxaanu iska difaacaynaa Al-Shabaab, waxaanu iska difaacaynaa federaalka, waxaanu iska difaacaynaa Puntland. Waa lasoo qaatay Twitterkooda sidaa u qoran, sidaan ay qorayaan baa la yiri. Laakiin wasiirka warfaafinta ee Puntland wuxuu yidhi: annaga meesha shaqa kumane, waxa dagaalamaya waa dadkii shacabka ah ee reer Sool. Federaalkana waa hadlay. Alle, ceeb looma dhinto, ileen ceeb looma dhinto. Waxaa kale oo ay soo qaateen, waxay kaloo soo qaateen arrinta kaleoo yaab kalaha waxay noqotay argagixisada. Annagu haddaanu nahay Somaliland, meesha waxaanu kula dagaalamaynaa argagixiso. Argagixisadiina waxaa la yidhi Al-Shabaab oo xiriir la leh Alqaacida ayaa iyaduna qoraal soo saartay. Aljasiira saa qoraysaya ayaa iyaduna qoraal soo saartay, waxayna dhaheen: anagu shaqo kuma lihin waxa ka dhacaya Laascaanood. Hadalbagam. Sidoo kale ninka la yidhaahdo Axmed Khaliif oo isaguna isla Somaliland ka tirsan oo nin Isaaqahi baa wuxuu yidhi, xisbiga Wadani ah, Hargeysa waxay ku eedeysay Laascaanood oo argagixisada ahi waa beene, ha dhegaysanina, meesha argagixisa ma joogto, annagaa og. Hargeysuu saa ka yidhi isagoo Horn Cable ka hadlaya. Hadda ma garanaysaa waxa hadalkoodu isbeeninayaa waa wada qaranka, qaranka, qaranka. Alqaacidadii waa diiday, waxay yidhahdeen anagu shaqo kumane waxaa Laascaanood ka dhacaya. Okay, Somaliland's international partners, including US, UK, expressed concerns about the violation. UK iyo Mareykankaba inay dhaleeceeyeen Muuse Biixi iyagana way kusoo dareen warkooda. Maxaa ku xigay baa la yidhi? Bishii February 16-keedii madaxweynaha dhan ee Somaliland Muuse Biixi ayaa idaacadda wuxuu la soo istaagay: anigu waxaan dirayaa oday dhaqameedyo magaalada Lascaanood oo la hadlo oday dhaqameedyada Lascaanood. Oday dhaqameedyadii Lascaanood baa soo jawaabay bay yirahdeen, waxay yidhahdeen: anagu wax odayaal la yirahdo aan aragnay male, manaba aqbalayno inta Somaliland ciidankeedu joogo dhul SSC. Warku waa cadihay, sow maaha? Halkaas horta waxaa ka dhacay kala baxnaa. Dadka analyse gareeya wax ayaa waxa ay dhaheen Somaliland ciidamadeeda way la bixi doontaa, maadaama ay in wadahadal nabadeed la bilaabaa ku xidhan tahay ciidankooda oo taga ciid Isaaq kana dhammaada ciid SSC. Warku waa cadyahay. Goodbye jow gacalayaal, geestaa doontaanu qaata oo gamuuran gam oo gayaxan. Qaranka, qaranka, qaranka. Waxaa ku xigta ebermiya, ebermiya, 30-kii sano ebermiya, eber, eber, eber.